Wasaaradda Beero iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo garab ku helaatay hay'adda Care International iyo weliba geeka tababaranka qabatay magaalada Kismaayo 33 raabeed oo ku mid ah beeraleyda tuulada Goobguduud oo ka yaala tukudka magaalada Kismaayo. Tababarkun geeka lagu daahfuray magaalada Kismaayo iyo dareero doona muddo 3 gee eh, welibana hinraabtun laka bara doone sida dalagyada beero lahan ku saaro kara. Inka horreyntii haweenkii fursadan heleen intii iyo ku faa'iidaysadaan tababarkun yaa unku mahadnagi wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay'adda Care International fursadda iyo siiyeen.
Anoo ku hadlaya haween ka socda deegaanka Buuloguduud, maanta nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo tababar ka socda Hotel Maka. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda CARE iyo wasaaradda beeraha oo ka qayb qaadatay iyo maamulka Jubbaland. Aad uga mahadcelineynaa, insha Allah waana ka faa'iideysan doonaa.
Waxaan nahay beeraley oo falata beeraheeda, aad baan u faraxsannahay. Waan idin mahad celinayaa kulligeen hay'adda UN. Tababarkan waa 3 maalin, hadduu Ilaahay idmo wax badan baan ka faa'iideynaa.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda beero ee maamulka Jubbaland, Madey Mursal, yaa faahfaahin ku bi muhiimadda uusan leeyahay tababarkun hinraabte.
Ka dambeysay burburka Soomaaliya waxaa lafdhabar u ahayd bulshada haweenka. Sidaa darteed haweenku waxaa moodaa in ay markasta yihiin xoogga iyo maskaxda riixda wax soo saarka iyo bulshada qeybteeda fiican oo dhan. Beerahana waa sidaas oo kaleeto. Waxaa la yidhaahda waxaa jirtay oraah ku baxday dhanka waxbarashada, hal gabar waxbar, bulsho dhan ayaad waxbartay ahayd. Marka tababarkan gabdhaha iyo hooyooyinka qayb qaadanaya micno badan bay u sameyn doontaa wax soo saarka beeraha. Run ahaantii wasaarad ahaan waxaa aada xoog iyo juhdi ugu bixinay, anagoo ka duulayna istaraatiijiyada dowlad goboleedka Jubbaland qeybtiisa horumarinta ee dhaqaalaha, gaar ahaan qeybtiisa beeraha. Anagoo ka duulayna waxaan juhdi fara badan ku bixinay in wax soo saarka kor loo qaado sifo looga soo kabto masaa'ibta dabiiciga ee markasta soo noqnoqota. Saa la socotaan, hadda waxaa jirta abaar baaxad leh oo ku dhufatay deegaanada Jubbaland iyo dhammaan Soomaaliya, abaartaas oo keentay cunayari baahsan dhammaan deegaanada miyi iyo magaalo labadaba. Cunnada marka la sugayo oo bulshada la rabo in loo soo saaro si stable uu u noqdo food security-ga ama sugnaanshaha cuntada, waxaa kow ka ah wax soo saarka beeraha. Waxaa la socotaan Jubbaland inay leedahay webiga Jubba oo aada ogtihiin inuu ka soo galo xuduudda Itoobiya ilaa Goobweyn oo hadda noo jirta wax ka yar 10 kilomitir oo uu badda uga daro. Intaas waa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ku teedsan dhulbeereed aada ahmiyad u leh, door weynna run ahaantii berigii horena ka qaadan jiray sugnaanshaha cuntada dalka, haddana weli ka qaata doorkii, walow xaaladda amni iyo tabardarida labadaba aysan saamixin sidii loo baahnaa inay wax u soo baxaan.
Idriis Maxamed Xasan, Warteelka Arlaadi, Kismaayo.